Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa dhammaantiin. Waa mar kale iyo muuqaalo cusub oo aynu kusoo qaadan doono trading journal. Muuqaaladan insha Allah tacaala waxay noqon doonaan muuqaalo si random ah soo dhigi doona ama si usbuucla, inkastoo inay noqonayn daily, oo daily haddaad doonayso inaad, maxaan ku dhahay, journaalkayga la socoto, insha Allah tacaala waxaad kala socon doontaa bloggayga. Marka muuqaaladan waa muuqaalahan si gaar ah ugu sharaxayo Alprokes iyo qaabka loo trade gareeyo price actionka. Magacayga waa Trader Bulbul. Waxaan ahay anay trader ka ganacsada forex, gaar ahaan EU iyo cable-ka. Waxaana ku jiray muddo, maxaan ku dhahaa, suuqyada maaliyadda. Insha Allah tacaala muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa qaabka loo trade gareeyo price actionka adoo isticmaalaya Alprokes Concepts. Waxaan u gudageli doonaa insha Allah tacaala muuqaalka anaan wax hadal ku dalinin. Assetka ama waxaynu aanay doonay inaynu analyse gareyno waa EU ama USD saa u taqaano. Laba slide oo keliya weeye. Slide koowaad waxaan kaga hadli doonaa qaabkan trade-yada u qaatay markan anigu si real time ah u analyse gareynayay suuqa. Slide-ka labaadna wuxuu noqon doonaa qaabkii ay ahayd inaan u trade gareeyo suuqa. Marka koowaad horta waxaan trade gareynayaa waa window ka bilaabanaysa 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo. Windowda break inaan qaato laga yaabaa, laakiinse badanaa waxaan focus gareynayaa waxa weeyaan inaan windowga ku qaato price actionkii aan akhriyo, kabacdi aan soo akhriyo price actionkii maanta dhacay, anigoon rabin higher time frame waxyaabahaas inaan soo ogaado. Marka keliya waxaan rabaa price actionkii maanta bilowgii inay today's open ilaa iyo intii lasoo gaadhay 7da subaxnimo. Kabacdi 7da subaxnimona wixii uu suuqu siiyay aan qaato. Okay, 7da subaxnimo markaa waxaa ka bilaabmaysay markan meelahan window intaas ku xidhnayd, inta kalena intii aan trade gareynaya ilaa iyo laga gaadhay 12ka. Toddobadii ka hor waxaa dhacay bear channel yar oo iska soo socday oo ahaa mid wick ayaa breakout lagu sameeyey. Kabacdi waxaa bilaabmay mid kale oo isaguna ah wick, maadaama uu pullback deeper uu helay, laakiinse pullback tan yar waxaa ku jiray buying pressure fara badan aynayna tusayaan wickskan ama, maxaan ku rahday, pressureka ka haysta, maxaan ku rahday, beariska inay ay si nabada ay u hoos joogaan moving average. Hal bar ama hal candle ayaa isku dayay inay ku hoos xidhaan inay moving average kiina, kadib waa laga beeniyey oo kan wuxuu ahaa bull candle aad iyo aad u xoog weyn, ku siinayna in waxan oo pullback ahayd pullback daciifa oo wixii maanta o dhan soo qasayeyna ay been ku damisay ama hal baacad lagu soo ku dhigay. Kabacdi halkaa entry wanaagsan baa ka socday, laakiin 7dii subaxnimo lama gaarin. Haddaba muhiimadda halkan waxaynu price actionka intan ka horeysa toddobada waxaynu ka rabnaa keliya inuu na siiyo waa market cycle-ka inaan ogaano, iyo talabaad oo ah market cycle-ka labaad ee hadda lagu jiro lasoo geliyo ama, maxaan ku dhahaa, kii hore inuu weli sii socdo. Marka kii hore kanuu ahaa bull channel buu ahaa, wedge buu ahaa, three pushes up oo one, two, three, welibana four buu ku xigsaday toddobada kadib. Toddobada kadib climax baa dhacay, candle-kan oo ah candlekii ugu quruxda badnaa ee maanta dhacay, maxaan ku rahday, maalinkaas ahna midkii ugu weynaa bullska ay helaan, kaas oo ku tusaya in ay la taagan yahay waqtigii ugu dambeeyay aad qaadan lahayd, maxaan ku dhahay, profitkaaga, oo waxaan oo bulls oo maanta oo dhan soo buy gareyn xagana kaga baxayaan suuqa. Waana inay price la rabo in ay soo galaan bullska suuqa, ay ka baxaan suuqa, ayna iska wada iibiyaan dhammaan trade ay maanta oo dhan soo wadeen, ay beariskuna halkaa ku wada iibiyaan, kuwii kale, maxaan ku dhahday, maanta oo dhan sugay inay iska sell gareeyaan xagga ay ku sell gareeyaan. Marka waa meel wanaagsan oo, maxaan ku dhahday, take profit, laakiinse maaha meel wanaagsan oo laga qaato, maxaan ku dhahday, trade labaad oo sell, sababto tahay waxaan oo pressure ma qaadi kartid. Laakiinse marka loo barbar dhigo triangle expanding ku jirnaa three range, hal lug waa tan, lugtii labaad intaas ahayd, tii saddexaad tan ahayd, xaggana wedge labaad, xaggana wedge yani kala ku jira, saddex wedge ama dhowr wedge oo kala duwan bay ahaayeen. Topkooda gaadhay, reversal baa wanaagsan baa lagu siiyey, Kan reversal barka xagga hadaad ka sell gareyn lahayd way wanaagsanaan lahayd. Kana waxa ku noqon lahaa, maxaan ku rahday, entry bar iska wanaagsan, maadaama pressurekiisu uu aad u xooganaa dhinaca bearish. Laakiinse kan markaad aragto, laba arrimood baa meesha ku yaalay: in aad break even ku sugtay in suuqa halkan soo gaadho, amase inaad stop losskaaga ku ekaato ood sugtay, maxaan ku dhahay, price wuxuu samayn doono. Ay sababtu tahay, marka loo barbardhigo context guud, waxani wuxuu yahay maaha, ma jiraan. Kabacdi haddii aad break even kaga baxda kaaga hore, entry labaad waxaa laga siiyey. Entry labaad baan soo qaatay. Kabacdi waan sugayay inta suuqu aanay gaadhayo meel, maxaan ku rahday, loo baahnaa. Tusaale ahaan kale, expanding triangle lowgana la target garanaya. Waxaana lagu jiraa waa drainage ama consolidation waxa u taqaano. Laakiin swing trade baan ka qaatay. Kabacdi halkan baan ka soo gelay, stop losska bartaa yar baan dhigay. Wuxuuna ahaa anay tradekan trade some kind of major trade reversal oo trendline haddii meelahan laga jebiyey. Kabacdi qaab wedge oo kale suuqa ii siiyey, maxaan ku dhahdaa, three pushes up and then kabacdi one anay, maxaan ku dhahdaa, first signalkaas kaasoo ah kana second signalkii weyn ama signalkii labaad. Kabacdi markuu soo daatay suuqu, waxaan helay, maxaan ku dhahdaa, yani double topkan. Double topkan xagana entrygii labaad ka qaatay anoo target garanaya meelaha hoose. Kabacdi tradadii dhan say igu wada socdeen, mid labaadna waxaan ka qaatay oo waxaan u qaatay kana double top kale oo xagan ku yaala iyo reverse bar wanaagsan oo sell gareeyay. Kabacdi waxaan helay candle-kan oo ah candlekii bearishka oo heleen ugu wanaagsanaa, oo sidii kan bullishka oo kale ku dhacday. Xagan anay take profit laga qaatay, kanna take profit badan buu sababi doonaa. Marka xagana kaga baxay, waxaan ku beegnaa support hore iyo, maxaan ku dhahaa, trade low. Marka meel wanaagsan oo take profit loo qaatay ahayd, waan ku wada qaatay take profitkeygii. Waana sii hayay half ka mid ahaa kan, oo waxaan doonayay kana swing trade kaga dhig aan ku gaarsiiyey ilaa iyo anay expanding triangle lowga. Kabacdi pullback yar baa dhacday. Pullbacktii waxba ma danayn. And then kadib waxaa helay, maxaan ku dhahaa, double topkan yar. Entry labaad waxaan ka qaatay isagana, maxaan ku dhahaa, entryga labaad inaanan qaadan ma filayaa mid kale aanay, maxaan ku rahdaa, aan kaga baxay half ahaan baan uga baxay kan. Kii kale waxaan kasoo qaatayna waxaan kaga baxay micro double bottom waxaan ka dhacday ahna wedge anay bottom, oo tusaale kale anay first push kan ahaa laba, saddex ama afar, ama waxaa odhan kartaa kow, laba, saddex, afar ilaa shanba. Marka keliya kana ugu muhiimsanaa oo kana muuqdo hadda aanay la isticmaalayaa marka loo barbardhigo in triangle-ka aanay lowgiisuna loo dhow yahay. Marka halkana iskaga wada baxay tradeyadii dhammaantood. Maalinkan saasuu iska ahaa suuqu, waan ka farxashay, waana ka qaatay wax igu filan. Laakiinse casharo badan baan ka bartay, oo casharaan ka bartayna waa kuwan qaabkan aanay ahayd inaan u trade gareeyo. Kow horta triangle-ka lowgiisa iyo highgiisa aanay waan haystay. Highgiisa markii la gaadhay kabacdi reversal la soo siiyey inaan soo qaatay ahayd. Kabacdi markaan soo qaatay inaan aanay mid kalena xaan ka qaatay. Markaas second signal buu ahaa, labadaba waan qaadan lahaa, kana waan hayn lahaa anoo trade gareynaya windowgan oo keliya. Kabacdi waxaan oo dhan waa intii aan soo wada qaatay, laakiin waxay kaga duwan yihiin meeshan tradeyadan badankooda waa kuwii aan soo wada qaatay, marka laga reebo kuwan yaryar oo iyaga laga yaabo inaanan qaadan. Laakiinse waxaan oo dhan waa wixii aan soo qaadan lahaa. Laakiinse qaladkii aan galay wuxuu ahaa in aanan sugin inta la gaadhayo, maxaan ku dhahaa, triangle lowga, oo waxay ahayd marka la gaadho triangle lowga inaan iska sell gareeyo, ama waxaysa amase aanay aan sugo inta, maxaan ku dhahdaa, triangle-ka spike lagu sameynay. Kabacdi spikegaas markuu dhamaado, tusaale kale kan aan helo ama aanay second signalka kale aan helo, inaan ka baxo suuqa. Saasay ahayd. Muuqaalkan aanay intaas inoogu dhan yahay. Dhammaantiin waan salaamayaa. Wixii kale idinku adkaada, insha Allahu tacaala, groupka iga soo sheega amase commentiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.